Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanada u dhexeeya caasimadda Hargeysa iyo magaalo xeebeedka Berbera ee deegaanada Abdaal, Lafaruug, Xamaas iyo Darigodle ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaas, oo booqasho shaqo ku tegay gobolka Saaxil oo maalmo kadib ay ka bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Wafdigan oo ka koobnaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, guddoomiyaha golaha dhexe iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga iyo xildhibaano xisbiga ku abtirsada, waxa ay socdaal luga ku dhex mareen waddada degmada Abdaal. Dadweynaha deegaanka ku dhaqan ayaa taageero ballaadhan u muujiyey wafdiga uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyagoo ku dhawaaqayay ereye ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha.
Kaan habsaami noqo, musharax loo heelayo, kii helaya noqo, mudane madaxweyne noqo maanta iyo beriba.
Gudoomiyaha degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen, gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin ayaa si isku mida u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee soo gaadhay deegaanada gobolka Saaxil. Waxaanay madaxdani ka warrameen islamarkaana ay iftiimiyeen taageerada baaxadda leh ee xisbul xaakimka Kulmiye uu ku leeyahay deegaanada gobolka Saaxil. Axmed Xasan Weyse Cadde iyo Siciid Cartan oo ka mid a xildhibaanada ayaa dareenkooda xisbinimo cabiray, iyagoo u mahadnaqay taageerayaasha soo dhoweeyey wafdiga hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cali Gadheer ayaa isna sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha dalka ka qabsoomay ee ku yimi siyaasadda xisbulxaakimka Kulmiye. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa bulshada reer Saaxil uga mahadnaqay sida ay u soo dhoweeyeen hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ee socdaalka shaqo ku yimi gobolka Saaxil, wuxuuna ka warramay ujeeddada socdaalkoodani uu daaran yahay.
Codka maanta degmooyinka gobollada laysu diiwaan gelinayaa mustaqbalka aad buu u saamayn doonaa, maxaanku dhahdaa, degmooyinka iyo gobolladaba. Waxaan rajaynaynaa inaad xilli si fiican isu diiwaan gelisaan, in farriinta la gudbiyo, in miyiga iyo magaaladaba meel walba tuulooyinka loo sheego.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ayaa u mahadnaqay bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanada gobolka Saaxil sida miisaanka leh iyo wadinadu ay ku dheehan tahay ee ay u soo dhoweeyeen wafdiga hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye socdaalka ku yimid gobolka Saaxil deegaanadiisa, isagoo guddoomiyuhu alle ka baryey in abaarta Somaliland ka jirta uu ka dulqaado.
Iminka waxaynu soconnaa waa diiwaangelin. Dadkeennu waxay joogaan miyiga, waa buuraley, waddooyinku way nagu yar yihiin. Dadaal dheeraada laga rabaa reer Mandheera dadka miyiga ah sidii loo keeni lahaa diiwaangelinta, waayo waxaynu u baahnay waa cod. Maanta cod baa codka halkaa maanta la diiwaan gelin baa berita codaynaya, waa intaa la ogaadaa. Ta ku xigta, maanta dalka waxaa ka jirta abaar. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta inaga jabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madar khayr qaba. Ilaahay dalka iyo dunyada iyo dadkaba haynoo barakeeyo.
Waddada u dhaxaysa caasimadda Hargeysa ilaa iyo magaalo xeebeedka Berbera waxaa si diiran wafdiga ugu soo dhoweynayay dadweynaha reer Somaliland ee gobolka ku dhaqan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.